Waxaa kaloon rabaa inaad ogaataan in abaalka halkan aada isugu timaadeen iyo tacsidaba aan Soomaali oo dhan u hayno. Ugaaska tacsidiisuna keliya ka turjumi mayso isaga iyo sida uu ahaa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa, laakiin wanaagga ummadda Soomaaliyeed ayay ka turjumaysaa. Qofkii shaki ka qabay wanaagga Soomaalidana maalmahan ayaa tusaale u ahayd.
Galmudugna si gaara ugaaskeeda u ahaa, waana sababta aan safarka gaarkaa ugu soo galnay, weliba annagoo howlo badan iyo waxyaaba badan ku jirnay. Waxaan leenahay intii isugu timid tacsida ugaaska, iyagoo aan dhinacayga uga mahad celinayo.
Ugaasku wuxuu ahaa ugaas Soomaaliyeed, wuxuu ahaa ugaas Hawiye, wuxuu ahaa ugaas Karanle. Intaas waxay ka dambeeyaan anigu Hiraab haddaan nahay shirkaan ku nahay, abtina waa u nahay, iduna adeera u tihiin. Marka waa naga dhexeeya, ogaada, kii horena waa naga dhexeeyey, kan soo socdana waa shirkaan ku nahay. Raajicuun.
Madaxda halkan isugu timid oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Galmudug, Wasiir Xasan Macalin, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ugaaska ummadda Soomaaliyeed Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ugaasyada kale, salaadiinta dhaqanka, xildhibaanada, wasiirada kale, ganacsatada, haweenka Soomaaliyeed, dhallinyarada, baxda saxaafadda, marti sharafka, saraakiisha iyo cid walba oo halkan fadhida, anigoo ku hadlaya magaca dadka gogasha dhigay, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib hadal badan ma furna. Keliya horta waxaan rabaa inaan ka bilaabo mahadda oo aan u mahad celiyo wiilashii iyo gabdhihii, odayaashii iyo dhallinyaradii oo ugu horreeyey uguna dhalinyar yahay Generaal Gafow ee soo agaasimay hawshan iyo intii u kaalmaysay oo dhan oo ummadda Soomaaliyeed isu keenay. Marka hore waa u mahad celinayaa, waana mahadsantihiin agaasinka quruxda badan. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan uga mahad celiyo qof walba oo Soomaaliyeed, rag iyo dumar, dhaqan iyo dhallinyaro, ganacsato iyo xoogsato, oo ka soo qayb gashay munaasabadda maanta iyo maalmihii tacsidu taallay. Qof walboo noo timid oo buugga soo saxiixday, iyo qof walba oo teleefon noo soo dirtay, iyo qof walba oo fariin noo soo dirtay, waxaan rabaa halkan inaan ka gaarsiiyo mahadnaq ballaaran oo aan u hayno. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo madaxda qaranka, heer dowladda dhexe, federaal iyo heer dowlad goboleedba. Qof aan noo soo tacsiyeen ma jirto. Ugu horeeya madaxweynaha noo yimid, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, madaxweyne Qoorqoor waa kan halkan fadhiya, madaxweyne Cali Guudlaawe waa noo yimid. Dhammaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada kalena way nala soo xiriireen, way noo soo tacsiyeeyeen si toos ah. Wasiirada iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed kulligood way noo yimaadeen intii joogta, wayna noo soo tacsiyeeyeen. Ganacsato, odayaal, dhallinyaro, haween, cid walba oo bulshada ka mid ah way noo soo tacsiyeysay. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan rabaa inaan ka mahadnaqo sida sharafta iyo qiimaha badan, dadnimada iyo damiir kale, deeqda iyo gacanta leh oo cid walba ay noogu soo tacsiyeysay. Waxayna dareen u tahay dadka Soomaaliyeed siday walaalo u yihiin, siday isugu diirnaxaan, sida qalbiyadooda isugu furan yihiin, sida dhaqankoodu u suuban yahay, sida iimaankoodu u qurxan yahay. Waxaan leenahay ugaaskii Allah u naxariisto, jannadan Allah ka waraabiyo. Waxaan rajaynayaa in inta Ilaahay noo fududeynayo beddelka ugaaska. Waxaa kaloon rabaa inaad ogaataan in abaalka halkan aada isugu timaadeen iyo tacsidaba aan Soomaali oo dhan u hayno. Ugaaska tacsidiisuna keliya ka turjumi mayso isaga iyo sida uu ahaa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa, laakiin wanaagga ummadda Soomaaliyeed ayay ka turjumaysaa.
Qofkii shaki ka qabay wanaagga Soomaalidana maalmahan ayaa tusaale u ahayd. Waan idiin mahad celinayaa kulligiin, waa laydinku daahiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirku waa noo xiran yahay.
Ugu soo ducaysay intay ka qayb gashay, ducadoodii ha u aqbalo. Dhammaan dadka madaxda, dadka sharafta badan, qeybaha kala duwan leh ka soo qayb galay tacsida iyo gogolaabka tacsidii socotay, anoon kala qaadqaadayn, qof walba darajadiisa iyo mudnaantiisaan ku salaamay. Ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee qeybahooda kala duwan. Ugaaska wuxuu ahaa ugaas shaqo badan oo khayriya dalkan ka soo qabtay. Wuxuu ka soo qayb qaatay runtii dowlad dhiska iyo dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu qeyb weyn ka soo qaatay sidoo kale dhisidii iyo sameyntii iyo sal u dhigiddii dowladda Galmudug. Wuxuu qeyb badan ka soo qaatay nabaddii iyo islaaxinta iyo goobo badan oo wanaag looga soo shaqeeyey. Miisaanka xasanaadka Allah ugu daro shaqadaas uu soo qabtay oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan soo qabtay. Annaga waxaan u tacsiyeynayaa runtii dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ugaaskoodii ahaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u tacsiyeeyo dadka reer Galmudug oo ugaaskoodii ahaa. Sidoo kale beelweyntii sida gaarka ah ugaaska ugu ahaa oo halkan ay madax badan iyo khiyaar badan ay ka joogto, iyagana waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta badan ay ugaaska u maamuuseen, tacsidiisana u dhigeen. Innaga runtii waajibaad gaar ah naga sii saarnaa, waana maray iyo xilkii ugaasnimada oo si guudna Soomaaliya ugu hayay, sidaan sheegnana Galmudugna si gaara ugaaskeeda u ahaa. Waana sababta aan safarka gaarkaa ugu soo galnay, weliba annagoo howlo badan iyo waxyaaba badan ku jirnay. Waxaan leenahay intii isugu timid tacsida ugaaska, iyagoo aan dhinacayga uga mahad celinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadooda ha u aqbalo, Ilaahayna ha u naxariisto. Shaqo wanaagsan iyo meel qaatumadeedu kheyr u eg tahay ayuu ku dambeeyey. Waxaana ku naqaanay dadaal iyo wanaag iyo shaqo la mahdiyo ama adduunyada lasii hormarsado midii ugu kheyrka badneed. Aada iyo aad baan inta kasoo qayb gashana mar kale idin leeyahay waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan madaxda sharafta leh ee ka soo qayb gashay, kulligiin, qof kastaba mansabkiisa, kulligiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahaan u mahad celinaynana waafajiyey munaasabaddan aan ugu duceynayno laguna soo gebagabanayo khatinka ducadii loo sameynayey beryahan Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracade, Ugaas Muumin. Waxaan marka hore Rabbi kadib u mahad celinaynaa beesha gogosha dhigtay ee markiisii hore la tacaashay xanuunkiisii, kadibna geeridiisa kadib muddo aada u badan oo fara badan oo isbuuc ka badan u taagnayd ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Beeshaas waxaan leenahay jasaakum Allah khayran. Intii kasoo qayb gashay ee gacan ka geysatay ee u duceysana waa u mahad celinaynaa. Ugaasku wuxuu ahaa ugaas Soomaaliyeed, wuxuu ahaa ugaas Hawiye, wuxuu ahaa ugaas Karinle. Intaas waxay ka dambeeyaan anigu Hiraab haddaan nahay shirkaan ku nahay, abtina waa u nahay, idinu adeera u tihiin. Marka waa naga dhexeeya, ogaada, kii horena waa naga dhexeeyey, kan soo socdana waa shirkaan ku nahay. Marka Hiraabkuna inay saas nagu raacayaan u malaynaya insha Allah shirka ku nahay, saasaan marka rajaynaynaa. Marka warku waa kooban yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bedelkiisa mid ka khayr badan Ilaahayna siiyo oo bedelkiisii noo gala. Akhyaar badan oo iga dhihi ogaa warka dhihi doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Ugaaskana marka Allah naxariiso.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacdu. Madaxda, ra-iisul wasaarihii hore Madaxweynaha Galmudug, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanada labada aqal, odayaasha dhaqanka, ugaasyada, salaadiinta, wabarada, malaaqyada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay iyo marti sharaftan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta hadalkeennu oo aan joogno khatinkii, kelmadda noo munaasabka ah waxaa waaye inaan idiin mahad celinno Soomaalida dhammaan walaalnimadii aadna tusteen, murugtii aad nala qaybsateen, xanuunkii aad dhinac ka soo istaagteen. Runtii si aad u qurux badan oo aan isleeyahay hore looma arag ayay u dhacday. Waxaan isweydiinay oo runtii noo soo baxday, ugaasku markii horena waa naga dhexeeyey intuu noolaa dadka badan ee Soomaalida, haddana markii uu geeriyooday inuu naga dhexeeyo ayaa noo soo baxday. Marka runtii arrintaas mahad weyn oo ballaaran ayaan ka celinaynaa, abaal weyn oo la iloobi doonin na waa idinkaga haynaa oo meel noo idin yaalla. Wuxuu abuuray isku soo dhowaansho, dadku isku soo dhowaadaan, istusiya waxay isku yihiin, waxa ay wadaagaan iyo waxa ka dhexeeya, idinkoo qof qof ah, reer reer ah, madax iyo shacab Soomaaliyeed oo aan loo kala harin. Runtii la isxasuusiyey waxa la isku yahay dadka Soomaalida, jiirku meeshuu isaga yaallo la isxasuusiyey, ducayseen oo noo ducayseen, dardaaranteen ood nala dardaaranteen. Ducadaas Allaha noo aqbalo, dardaarankiinana Allah nagu anfaco. Waxaan u malaynayaa runtii ififaalo qurxoon ayaa muuqda. Laga bilaabo maanta wixii ka dambeeyaahu iyo tawfiiqda iyo isu ducaynta iyo isdardaarankaas inay gogol u xaari doonto waxa soo socda oo dhalan doona. Ducooyinkiina waxaa ka mid ah ood noogu ducayseen waxaa waaye Ilaahay beddel khayr qaba ha idin siiyo ama hana wada siiyo mid naga wada dhexeeya. Taasna waa xoojinaynaa, aad iyo aad idin kugu mahad celinaynaa. Hadalku maanta waa gaaban yahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.